Aabahani sheekadiisa baa labadii wiig maahan wiig, muddo hadda wiig laga joogo social mediaha qabsatay. Odaygaani waxa weeyaan dhakhtar, wuxuuna kasoo jeedaa wadanka Masar. Odaygaani wuxuu isaga adi 30 sano ka hor baa wuxuu u sugasaa aan dhahay haa indhahaygii baaba niga qarsan. 30 sano ka hor ayaa aabahani wuxuu u safray wadankaasi Sacuudiga si uu usoo shaqeeyo. Caruur badan ayuu dhalay, tirabo adi shan, dadka qaar ay dhahoyin, dadka qaarna lix ay dhahoyin. So shantii lasay lixdaba aan dhahnay, lixdii caruura iyo hooyadood ayaa wuxuu kaga tegay wadankaasi Masar, wuxuuna tegay wadankaasi Sacuudiga si uu uga soo shaqeeyo. Aan idinka dabageeyay just quick update, inkastoo sheekadan shaqo ku lahayn. Wadankaasi Masar badankooga muhandisiinta, dhaqaatiirta, pharmacistska, injineerada, mechanicska, adi qof walba IT-ga, wax walba oo maarata xirfad walba oo la taaban karo, markay qalinjabiyaan waxay tagaan Emiraatska, waxay tagaan Sacuudiga, waxay tagaan Khaliijka, Qatar, because way ka inkan badan yihiin wadamadaasi kale. Inta waxaa laga yaabaa qof degree haysta in uu qaato lacag mushahar ahaan 300, 400 ka ugu badan waaya, qaarna waaba kasii liitaa mushaharkooga. Marka si ay dhaqaalo fiican oo quick money ay u sameeyaan, wadamadaasay tagaan. Markay 10 sano, 5 sano, adi intay rabaan ay soo shaqaystaan oy wadankooga lacagtaas ku invest garaystaan bay soo laabtaan. Okay, hadda waa fahantay soma imagekun baa idiin saxaya. Odaygaani 30 sano ka hor baa wuxuu tegay wadankaasi Sacuudiga. Waa dhakhtarka wadnaha weeyaan odaygan yar, professional waa specialist waayo weliba. Baa waxaa dhacday wiilkiisa curad ayaa markaasi wuxuu samayn jiray adig wixii income uu sameeyey sanadkii, wuxuu sameeyey tawkiil caam wax la dhaho. Af Soomaali wax lagu yidhahdo ma aqaani, laakiin haddaan idin yara jilcisaa bal idinkana iisoo faa'iideeya. Waxaa la dhahaa, maxaa la yidhahdaye, hadda aniga Hodan eh hantidayda adiga Xaliimo ama Faarax baa waxaan kuu siinayaa mulkiyad ama salaaxiyad inaad xoolahayga saarabti ka yeeli kartid, inaad gadan kartid, inaad karayn kartid. Adi waa fahantay sooma? Markaan af Xabashaa ku aqaanaa, wakalana baa la dhahaa. Af Soomaali waxa lagu yidhahdo iisoo sheega. Okay, odaygani marka wiilkiisii curad baa wuxuu siiyey tawkiilkaasi inuu wiilkiisu wadanka Masar gudihiisa uu maalka aabihiisa maamuli karo, yacni dariibadoo kale, haddii tax lagu soo dalaco, haddii guryo la gadayo, haddii guryo lasoo gadayo, haddii lasii gadayo dhulal, haddii la gadayo, si uu maalka aabihiisa inuu Masar gudaheeda inuu suu rabo ugu dhaqmi karo, aabuhuna maadaama uu maqan yahay. Because aabuhu hadduu asagoo maqan maalka ama dunyada uu isku qoro, waxaa laleeyahay de saxiixii baa la rabaa aabaha si loo dhihin oo de waa fahanteen sax imageka. Okay, wiilkiisii curad markaa aabbahan wuxuu maqnaa 30 sano. 30-kaas sano marka laga soo tago guryaha, marka laga soo tago dhulalka, marka laga soo tago saraha la gaday, waxaa cash ahaan bangiga odayga ku jiray 50 milyan giniga Masriga ah. 50 milyan oo lacagta Masra waa lacag aada u tiro badan weeyaan. Aniga first time markaan Masar tegay, 100-ka dollar waxaa lagu sarrifi jiray 820 giniga Masri ah. Markaa kasoo tegayna wuxuu ahaa 1750. Let's say maanta hadduuba dhowr sano maadaama laga joogo, 6 sana laga jooga, aanba iska dhahno 2000 oo gini 100-kii dollar hadday tahay, 50 milyan meeqa milyan oo dollar bay noqonaysaa? Dadkii xisaabaadka zero soo sheega. Waa mahadsantii, an xisaabaadka iskuma fiicnin, waxyaaba kalaa ku fiican. Allah baarik. Okay, almuhiim aabihii markuu 30 sano almost uu maqan yahay, uu dee hanti ilan waa hanti duunyo wuxuu samayn karo uu sameeyey, buu aabihii wuxuu go'aamiyey inuu Masar ku soo laabto. Wiilkii oo curad ee waxaan samayn doona waa bitaaqadaas ama ID cardka kor ninka sawirka ku sawiran weeyaan. Waa odaygan curadkiisa weeyaan, aabihiisa. Odaygan wiilkuu dhalay, wiilkiisa curada dhibaatadan dhan u geysan doono weeyaan. Odayga almuhiim markuu soo laabtay uu ku yidhi de haye, anu waa soo laabtay, waa lixdan iyo dhowr sanaa jira, 67 miyanse 68 sanaa jira, retirement baa ahay. Waxaan rabaa dee inaan waxaan idiin soo shaqeeyan soo tabcay intaasoo sano, aaba, inaad igu soo wareejisay si idinkana dhaxalkiina aan u qaybiyo, anigana afarta beriyan adduunkan iigu dhiman si murtaaxa aan ugu noolaado. Aabihi waxaa lagu yidhi, adeer soo dhowow, maryoonaysaa, aniga ma wax noo dhiibatay? Waa qaldantay, waa hee, waa khaldantay odayahow. Haddaad soo asaasaqday dee noo sheeg, aanu ku geyna daari. Exactly, yacni saan u hadlay ula hadleen odayga. Haddaa soo xanuunsataa lagu yidhi de oo da'dii waxaase kaa daba timid, adeer noo sheeg, waxaanu ku geynaynaa daari racaaya. Daari racaaya waxa weeyaan meelaha lagu hayo dadka waayeelada. Odaygii waa yaabay. Dad familia sheekadii soo dhex galeen. Markay arkeen caruurtii, lixdii caruur hooyadood meesha kuma jirto, way dhimatay, lixdii caruur inay odaygii u heshiiyeen oo odaygii la dhacay yaa Baa wuxuu sameeyey odaygii video soo duubay social mediaha. Dabcan 100% milyan dadka aabihii bay raaceen, waxay la safteen aabihii. Waxaa kaaga daran muxaamiyiinta ama looyarada, maalkhabeenada, kuwa Khaliijka jooga, kuwa Masar gudihiisa jooga, ayagoo dhahayaan, "Annaga xaqaaga kuu soo dhicinayno, you know what, annaga kuu soo dhicinayno." Okay, odaygii guryihii, dhulalkii, sarihii, 50-kii milyan shilin akoonkiisa oogu jiro ma lahan. Banaankaasaa loo tuuray odaygii. Xataa waxay u diideen hal apartment uu ku noolaado. Waxay ku dhahaan, "Apartmentyada waa noo karaysaynaa," lagu adeer, na wareerin, halkaa maskaxdan yar nooga bax, wareer ma rabna annaga. Okay, hadda waxaa socda taxqiiq ama baaritaano ayaa socda. Dad badanaana odaygaas garab istaagsan at the moment, laakiin waxaa laga murugoodabaa waxay tahay aabihii waxaa ku soo booday heart attack, maya, heart attack, ha, heart attack kusoo heart attack wuxuu keenay ilaa maskaxdiisa in odayga dhiig laga soo shubo. Ishan buluuda ah waxa loo malay in la dilay, lama dilinay, heart attacktii baa taabtaa la dhahay. So sheekadaani aad baan wallaahi run ahaantii aan uga murugooday. Caruur aad dartooda aad qurbo u joogtay dhowr iyo 30 sano, almost 30 sanoba aanba dhahnayba, say su odaygu sheegay, 30 sano aad u maqneed ood amintay oo tirida waan soo laabtay ilmahaygiyo, idinkana waa idiin tabcay. Wuxuu yidhi odaygaani, "Wiilkayga curad anaa u guuriyey, guriguu degan yahay anaa u gaday, ilmihiisa iskuulka anaa ka bixin jiray, yacni anaa garab taagnaay day one. Wiilkayga wuxuu soo qalinjabiy," yidhi, "jaamacadda oo injineernimada wuxuu ka qalinjabiyey 11 sano kahor. 11-kaas sano wiilkaygu weligii muusan shaqo tagin," yidhi, "maalkayguu ku noola, aan anigu day and night aan u taagnaa isbitaalada dhexdooda." Ma fahmaysin? So Ilaahay maaragtay aabbahaasi xaqiisaa soo daahiriyo, caruurtiisana Allah u soo hadeeyo, waxaasoo kalena Ilaahay nagama abuuro. Waa mahadsantihiin. Bye, videoga xaqiisa siiya.
Sheekadan horta maxaa laga baran karaa? Adinka aa idin weydiiye, sheekadan haddaa idin dhaho maxaa ciwaan kaga dhigi lahaydeen? Ciwaan yani u samey haddaan ku dhaho, maxaa ciwaan ooga dhigi lahayd? Se adiga haddii maanta ay kugu dhici lahayd, maxaa samayn lahayd? Bal commentiga waxaa nagula wadaagtaa jawaabahaaga waxa muuqaalkan kaga aadan. Aniga muuqaalkan markaan daawaday, waxaa ii soo baxday in waalidku maadii Soomaaliyeed ay ahayd adiga yani waxaa weeye cidaad dhasho kuma dhalin ma ahayd. Waxyaaba noocaas oo kale ah ayaa iga soo baxda muuqaalka, waayo waalidku dhowr iyo 30 sano qurbaa wuxuu u joogay si ilmihiisa wiilal iyo gabdhabo yani waxaa weeye facooda aysan oga hari lahayn, ay facooda ula jaanqaadi lahayn. Laakiin iyagana maxay ku sameeyeen? Lug iyo labay jareen. Mar walba markii lagu leeyahay ducayso oo Ilaahay ka bari bacda alislaam, nimcada Ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisa uu siiyo waa ubadkee. Ubadka yani Ilaahay subxana wa tacaala weydiiso inuu ubad khayraysan, barakaysan, yani waxaa weye mudiic ah inuu Ilaahay kusi Ilahay ka bari markii lagu dhahayo, tanoo kale lagala jeedaa. Waayo maanta haddii ubad noocaas oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu yani waxaa weye maanta ku siiyo, bal ka waran, waxaa weye ma dhibaato ka weyn baa jirtaa? Heart attack la sheegaya odayga muxuu ugu dhici waayey? Odayga wax badan baa maskaxdiis kusoo dhacayo. War ma ciyaalkaa dhashayba waxaa weye ku dhacay? Taas intaasaa wax walba yani waxaa weeye maanta yani waxaa weye ka weynbu. Marka taasna waa imtixaan, imtixaanaadka duniwa yani waxay kamid tahay dunida ka dhaco. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala nooga baryeynaa in xaqiisa horta usoo daahiro odaygaas. Odaygaas fariin bay jirta muuqaalkiisa iyo qisadiisa, laakiin cid wax ku qaadanayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax ka garadsiinayo, kolley muuqaalkan ani waa idin soo gaarsiiyey. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaa inuu in badan noo gargaaraa. Muuqaalka tan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid ka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiyo.